Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 29-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 29-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka inaga soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saaka barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo xalay duqaymihii ugu ba'naa oo dhanka cirka iyo baddaha ku qaaday dalka Yeman xilli ay xoogaysanayaan weerarada Xuutiyiinta. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa in ay sababeen duqaymahan. Marinka Gaza, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta maalintii 12aad. Xamaas ayaa goordhaweyta xaqiijisay in ay kala xaajoonayso dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar iyo Maraykanka hindiso cusub oo xabad joojin ah oo uu soo bandhigay wakiilka Donald Trump ee Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wargeys ka soo baxa Israa'iil oo baaritaan uu sameeyey oo la xiriira khasaaraha ka dhashay duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ka geysata Gaza xaqiijiyey xog xasaasiya oo fadeexad ku noqotay ciidanka Israa'iil oo ka duwan wixii ay sheegayeen. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee wargeysku uu soo bandhigay? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dalka Suudaanta Koonfureed ayaa qarka u saaran dagaal sokeeya oo dib u qarxa kadib xariggii madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo caalami ah oo lagu dalbanayo in xiisadda la qaboojiyo. Sirdoonka Jarmalka iyo militarigooda ayaa sheegay in Ruushka uu weerar ku qaadi karo waddan ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay Myanmar iyo Thailand ayaa imika ka sara martay 700 oo qof. Waxaa laga cabsi qabaa tirada dhimashadu inay sii siyaado. In ka badan 3 milyan oo muslimiin ah oo xalay salaadii taraawiixda ku oogay masjidka barakaysan ee xaramka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo faraha foodooda loogu taagan yahay dagaal dhex mara madaxweynaha waddanka Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa Riek Machar oo haatan xabsi guri ku jira. Waxaa soo baxaya digniino ka imaanaya waddamada caalamiga ah, iyagoo dalbanaya muwaadiniintooda halkaasi inay ka baxaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku arrintan ay ka soo tuureen. Waxaa lagu soo warramayaa in xiisad iyo dhiilo colaadeed ay ka aloosan tahay waddankaasi, iyadoo xabsi guri weli uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenkii Riek Machar. Dowladda ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmi u xaqiijisay in xabsi guri uu ku jiro madaxweynihii kadib markii ciidamo daacad u ah madaxweyne Salva Kiir ay xireen. Dowladda waxay ugu baaqday shacabku in ay isdejiyaan. Wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka dowladda Mikhail Makuei Lueth ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweyne Salva Kiir isagoo adeegsanaya awoodda dastuurka u amray xariga Riek Machar oo ah in la geliya xabsi guri. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha dalka in ay joojiyaan colaadda oo ay noqdaan hogaamiyaal shacabka dalkaasi waxa ay mudan yihiin u horseeda, iyo in laga hortago dagaal sokeeye oo dalka dib uga qarxa. Hogaamiyaasha Suudaanta Koonfureed waa inay dhegaystaan fariintan cad oo ay muujiyaan colaadda in la joojiyo, shacabkana ay ka horumariyaan danahooda dana kasta oo jira, ayuu Guterres u sheegay dadka wararka fidiya. Yaan la dhalinyarsan hadalkan. Waxaan arkaa waa xusuus madow oo la mid ah dagaaladii sokeeye ee 2013 iyo 2016, kuwaasi oo sababay dhimashada 400,000 oo qof, ayuu ku nuuxnuuxsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wasiirka warfaafinta Suudaanta Koonfureed ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee uu hogaamiyo Riek Machar ay weerareen saldhigyo ciidan, isagoo tilmaamay in madaxweyne Salva Kiir uu oggolaaday in la xakameeyo ku-xigeenkiisa si loo badbaadiyo heshiiskii nabadda oo looga hortago aargosi, waa si hadalka uu yidhi. Kenya ayaa ku dhawaaqday in ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga loo magacaabay wakiil gaar ah, waxaana la sheegay in loo diray Suudaanta Koonfureed si uga shaqeeyo xalinta khilaafkan daba dheeraaday oo halis ugu jira in dalka mar kale dib ugu celiyo dagaal sokeeye. Dowladda Britain ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda inay si degdeg ah uga baxaan Suudaanta Koonfureed, iyadoo laga cabsi qabo dagaal ka dhex qarxa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ciidamada daacadda u ah. Xogayaha muraha dibadda dalka Britain David Lammy ayaa baraha bulshada ku qoray: "Fariintayda waxay tahay in muwaadiniinta Britishka ee ku sugan Suudaanta Koonfureed ay tahay in ay qiimeeyaan xaaladda, si degdegana uga baxaan halkaasi." Waxaa sidoo kale ugu baaqay madaxda waddankaasi inay raadiyaan xasilooni, isagoo adkeeyey in rabshado iyo dagaal aysan dan u ahayn qofna. Kadib xarigga Riek Machar oo ah nin muddo la loolamayay Salva Kiir, safaaradda Maraykanka ee Jubba ayaa sheegtay in tirada shaqaalaha safaaraddaasi la dhimay si loo yareeyo khatarta joogtada ah ee amniga ka jirta Suudaanta Koonfureed. Mas-uul ka tirsan guddiga xiriirka dibadda ee xisbiga Riek Machar ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa lagu hayo gurigooda ku yaal caasimadda Jubba. Habeennimadii Arbacada, ciidamo wata 20 gaadiidka hubaysan ayaa weeraray guriga Machar, waxaana ay xireen halkaasi kadib markii ay hubka dhigis ku sameeyeen ilaaladiisa. Tilaabadan Qaramada Midoobey waa ay ka digtay, waxaana ay sheegaysaa in dalka ay dib cagaha ugu gelin karto dagaal sokeeye. Xarigga Machar ayaa yimid toddobaad kadib markii xisbiga mucaaradka ee dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee MP oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda talada haya uu shaaciyey inuu hakiyey ka qaybgalka arrimaha muhiimka ah ee heshiiskii nabadeed ee 2018-kii, iyadoo arrintaasina la sheegay inuu ka xumaaday madaxweyne Salva Kiir. Heshiiskii nabadeed ee 2018-ka ayaa soo afjaray dagaal sokeeye oo 5 sano ka socda dalkaasi oo ay ku naf waayeen 400,000 oo qof, waxaana ku barakacay 2 milyan oo qof. Wixii weeraray arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana Jarmalka oo digni bixinaya, taasi oo ku aadan suurtagalnimada Ruushka inuu weerar ku qaado waddan ka tirsan NATO. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa in hadalkan uu yimid kadib markii qiimeyn wadajir ah ay diyaariyeen sirdoonka dibadda ee Jarmalka iyo qaybta ciidamada ee dalkaasi, sida ay tabiyeen warbaahinta Jarmalka sida telefishinka iyo raadiyaha GHBNH iyo RTV iyo wargeyska Zeitung. Sida laga soo xigtay falanqaynta sirdoonka Ruushka wuxuu khatar joogtaa ku yahay, baa layidhi, nabadda Yurub, wuxuuna weeraro ku qaadi karaa waddan ka tirsan NATO. Warbixintan ayaa waxay sheegtay in Ruushku u arko inuu ku jiro khilaaf nidaamsan oo uu leeyahay, waa colaad uu la leeyahay galbeedka, isla markaasina diyaar u yahay inuu adeegsado awood military si uu u gaaro yoolkiisa, sida hadalka loo yiri imberalistaha ah. Falaqaynta ayaa sidoo kale muujinaysa in ciidamada militariga Ruushku ay muddo ku howlanaayeen howlgallo kala duwan oo ah gudaha Ukraine, iyadoo la sheegayo taas inay tahay mid tanaasul aanu ka samaynin Ruushku, islamarkaasna ay sii wadayaan dagaalka, sida hadalka loo yiri. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo duqeymaha Xuutiyiinta xalay ay ka warbixiyeen in lagu qaaday waddanka Yemen intaanan u gudbin, xagga iyo Myanmar aynu eegno. Shalay dhulgariir xooggiisa uu aad u xooggana ayaa lagu soo warramaya inuu ku dhuftay waddamada Myanmar iyo weliba waddanka Thailand. Tirada dhimashada ayaa la sheegayaa inay korortay. Warbaahinta ayaa waxay soo sheegaysaa in tirada dadka ku dhintay dhulgariirkaasi iminka ay gaartay Myanmar oo keliya 694 qof, sida uu xaqiijiyey hogaamiyaha militariga ee dalkaasi Min Aung Hlaing, waxaana uu dalbaday gargaar caalami ah. Hogaamiyaha militari ee Myanmar General Min Aung Hlaing ayaa xaqiijiyey in dadka dhintay iminka laga cabsi qabo tirada dhimashada intaa ka sii badato. Isagoo ka hadlayay telefishinka qaranka, hogaamiyaha militarigu waxa uu sheegay in khasaaruhu uu yahay mid aad u ballaaran. Dalka Thailand ugu yaraan lix qof ayaa iyaguna ku geeriyootay, halka 117 qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii saraha dhaadheer ee magaalada Bangkok ay ruuxmeen. Waxaana la sheegayaa dhulgariirkaasi cabirkiisu inuu ahaa 7.7 heerka dhulgariirada, iyadoo wararkuna sheegayaan in laga cabsi qabo xaaladdu inay kasii darto. Dhulgariirkan ayaa 12 daqiiqa ruxay meelahaasi. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, duqeymo socda maalintii 12aad, Xamaas oo ka warbixisay hindisa Maraykanku ay soo bandhigeen oo ku aadan rasaas joojin, iyo weliba Maraykanka oo xalay duqeymihii ugu ba'naa ku qaaday dalkaasi Yaman iyo qodobo kale, laakiin intaan u gudbin wararkaasi, qadar xayeysiin aynu ku hakanno. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Maanta waa maalintii 12aad ee duqimaha Israa'iil ay ka wado jiidda Qase ee go'doonsan. Waxaa la sheegayaa in tirada dhimashada Falastiiniinta ay sii kordhayso. Waxaa la sheegayaa ilaa xalay ilaa isaakay dad ku dhow 10 qof duqimahan inay ku dhinteen. Tan iyo shalay Jimcihii waa berigii, 43 qof ayaa la sheegayaa duqimaha in lagu dilay. 21 ka mid ah bartamaha Marinka Gaza ayaa lagu dilay, gaar ahaan magaalada Gaza. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in meelaha la duqiyay ay ka mid tahay Baytalaahiya. Haddaba wargeyska la yidhahdo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu baahiyey baaritaan uu sameeyey. Wargeysku wuxuu ku ogaaday maalintii Talaadada ahayd oo keliya Israa'iil inay ku dishay 300 oo qof dad gaaraya Marinka Gaza. Weliba baaritaanka wargeysku uu soo bandhigay ayaa cajiib ahaa. Waxaa la leeyahay wuxuu soo bandhigay dad ka dhintay badankoodu inay yihiin haween iyo carruur. Horey Israa'iil waxay u sheegtay in dadkaasi 300 oo ka mid ay yihiin dagaalyahanada iska caabinta, gaar ahaan Xamaas iyo ururka Jihaadul Islaami. Laakiin wargeysku wuxuu leeyahay toddoba xubnood oo keliya ayaa waxay ahayd, buu yidhi, mas-uuliyiin weliba ka tirsan ururka Xamaas. Waxaana uu sheegay wargeysku in ugu yaraan 80 duqayna lagu qaaday Marinka Qasa maalintaas Talaadada oo keliya, 30 goobadna la weeraray. Arrinta markii meel adiga maraysaa. Haddaba dagaalka oo keliya maanta wararka kuma jiraan. Waxaa ku jira war ka soo baxay ururka Xamaas oo ku aadan rasaas joojin iyo hindise Maraykanka uu soo bandhigay. Basim Naciim oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xafiiska siyaasadda ururka Xamaas ayaa war uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey inay socdaan wadahadallo ururka uu leeyahay dhexdhexaadayaasha si dib loogu bilaabo rasaas joojin ka dhacda Marinka Gaza. Wuxuu sheegay in arrintan ay xoogaystay arrintaasi kadib markii Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe ee Donald Trump, uu soo gudbiyey hindisahan. Naciim oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda la arki doono horumar dhab ah oo ka dhaca furimaha dagaalka, kadib markii xiriirada lala yeeshay dhexdhexaadayaashu ay si weyn u bateen maalmihii lasoo dhaafay." AFP waxay ka soo xigatay ilo ku dhow Xamaas oo sheegaya in wadahadalladu ay bilowdeen fiidnimadii Khamiistii, kuwaasi u dhexeeya ururka Xamaas iyo dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar. Waxaana la sheegay inay ka dhaceen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar si dib loogu soo celiyo wadaxaajoodka. Naciim waxa uu sheegay in hindisaha laga wada hadlayo uu yahay hal ujeeddo: xabajoojin, furista xuduudaha, keenista gargaarka iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in lagu laabto wadahadalkii wejiga labaad, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza. Waxaa xusid mudan in dhaqaaqa uu la tacaalayo arrimahani si mas-uuliyad leh oo tegan oo ay ku jirta dabacsanaan ayuu carabka ku adkeeyey. Wuxuu yidhi: "Indhaha waxaynu ku haynaa silaca shacabka Falastiiniinta haysta loogana saari lahaa si ayagoo deegaanada ku sugan u heli lahaayeen xaqa ay leeyihiin." Dhinaca kale, shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff uu xoogga saarayo gaarista heshiis cusub oo ku aadan damaanad qaadka sii deynta maxaabiista iyo xabad joojin. 18-kii bishan Israa'iil ayaa dib u bilowday dagaalka iyo duqeymaha ay ku haysa Suuriyada Gaza, waxaana la sheegayaa dad aad u fara badan inay ku dhinteen duqeymahan. Haddaba arrintan haddaynu dul istaagno, waxaa leeyahay Xamaas waxay ku dhegan tahay cadaadis annaga nalaku saari maayo, dadka shacabka waa la duqeynaya. Arrinta kale waxaa leeyahay keenaysa xabajoojintan hadda Israa'iil inay raalli ka tahay, ciidanka dagaalkiiba diideenba. Xalay waxaa soo baxay war sheegaya ciidamada kaydka oo aad u fara badan iyo saraakiil dagaalka inay diideen. Netanyahu waa jeclaan lahaa dagaalka in la qaado, laakiin waxaa leeyahay tabar baa u sheegtay, u dan sheegtay, gaar ahaan arrinta ku aadan ciidanka iska caabintana diyaar bay noqdeen baa lagu leeyahay, sida khubaradu ay sheegayso. Xaaladdu marka meel adiga maraysaa. Intaana ka bixin wararkan, saacadiina soo dhaafay sidoo kale waxaa warbaahinta soo galay war sheegaya Netanyahu inuu u xilsaaray laanta sirdoonka ee Mossad ee Israa'iil sidii ay ugala shaqayn lahayd dhowr waddan oo Soomaaliya ku jirto dadka Falastiiniinta inay loo raro. Si gaar ah waxa carabka loogu dhuftay Indonesiya iyo Suudaan. Weliba sheekada layaab kale waxa weeye, warbixintan oo laga helay shabakadda Axios ee Maraykanka laga helay waxay leedahay Israa'iil toos ayaa hadda iminka waxay ula booday xiriir Soomaaliya, Suudaan iyo Indonesiya. Waxaan ognahay laakiin saddexda waddanba inay soo saareen war saxaafeed rasmi ah oo ay ku yidhaahdeen ma jiro wax xiriir ah oo Israa'iil aynu la leenahay oo ku aadan dadka Falastiiniinta in lasoo barakiciyo. Isla markaas arrintaas ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn, sida ay sheegeen wasaaradaha arrimaha dibadda ee saddexdaasi waddan. Maxaa ka cusub oo dambe waynu ka warsugaynaa. Iminka warkan cusub ayaa soo kordhay. Waaya, macluumaadkaas intaa ayna kaga gudubna. Xalay iyo masjidka xaramka ee barakaysan oo taariikh cusub ay ka dhacday ayaan idiin soo wadnaa, laakiin xagga Yeman aynu eegno. Habeennimadii xalay duqaymo culus ayaa Maraykanku uu ku qaaday dalka Yeman. Gobollo kala duwan ayaa cardadiqaha uu ka dhigay goobo kala duwan, laakiin Xuutiyiinta waxay xaqiijinayaan hal qof inuu dhintay, saddex qofna ay ku dhaawacmeen duqaymahaasi. Laakiin duqaymaha xooggooda marka la eego, duqaymo aad u xoog badan bay ahaayeen. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee warbaahinta iyo wariyaasha ku sugan dalka Yeman ay soo tabinayaan. Waxaa la sheegayaa qaraxyo xooggan inay xalay gilgileen caasimadda dalka Yeman ee Sanca, kadib markii diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay weeraro xagga cirkaa ka fuliyeen goobo kala duwan oo ay ku beegsadeen fariisimo ay leeyihiin ururka Xuutiyiinta ee dalka Yeman, sida uu sheegay taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM. CENTCOM waxay soo bandhigtay sawirro muujinaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo bilaabay duqaynta ay la beegsadeen goobo kala duwan. Xuutiyiintu waxay xaqiijiyeen in habeennimadii xalay 26 duqayn oo keliya in lagu qaaday Sanca iyo gobollada Aljawfa iyo Sacda. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay soo warisay in si gaaraha duqaymaha Sanca loola egtay deegaanka Al-Sawaada iyo degmada Sanhaan ee koonfurta caasimadda. Duqaymo kale oo Maraykanku ka geystay dalkaas Yeman ayaa waxaa lagu qaaday gobollo kala duwan sida Cumraan, Maariib iyo Xudayda. Macluumaadka sidoo kale waxaa lagu sheegay in degmada Sahaar ee gobolka Sacda iyo agaarka xarunta dowladda ee degmada Alhazaam ee gobolka Aljawf ee waqooyiga bari duqayntu ay ahayd mid xooggan. Waxaana leeyahay tan iyo waa berigii Jimcada 72 mar ayaa Maraykanku duqaymo uu ku qaaday dalka Yeman. Wakaaladda wararka ee Jarmalka laga leeyahay, magaceeda loo soo gaabiyo DPA, ayaa soo xigatay markhaatiyaal sheegaya in sideed duqayn la beegsaday xerada Al-Sawaad oo horey u ahaan jirtay guutada ilaalada Jamhuuriga ee koonfurta magaalada Sanca ku taal. Waxaa lagu soo warramayaa in 43 duqayn Maraykanku ay ku qaadeen gobollo kala duwan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku adkaysanayo in lasii wado duqayntan, iyadoo macluumaadkan lagu sheegayo in Xuutiyiintu ay sidoo kale ka jawaabeen hanjabaadda Donald Trump oo ay sheegeen inaysan niyad jebin doonin weeraradan. Waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan garab istaagga ay garab taagan yihiin dadka reer Qasa, isla markaasna ay weerari doonaan maraakiibta badda cas gooshaysa ee Israa'iil. Waxaana warku intaasi ku darayaa in ilaa iyo hadda guud ahaan tan iyo markii duqaymahan Maraykanka uu bilaabay tirada guud ee dhimashadu ay tahay 57 qof. Dhaawac ayaa wuxuu marayaa 128 qof, waxaana ka mid ah haween iyo caruur, sida lagu sheegay xog ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Xuutiyiinta. Waaya, haddaba xaaladdu halkaasi maraysa. Waxaana la sheegayaa in maalin maalinta ka dambaysa xiisaddan ay kasi darayso. Khubarada waxay leeyihiin suurtagal waxa ah Maraykanka duqeymahan uu xoojinaya inay tahay Iiraan sidii arrintan ay usoo geli lahayd. Wararkii ugu dambe waxaan iga soo gudbinay jasiirad la yidhaahdo Diego Garcia oo ku taal badweynta Hindiya, Maraykanku inay geeyeen diyaaradaha la yidhahdo B-2. Waa diyaarad loogu talagalay duqeymaha istiraatiijiga, laakiin Xuutiyiinta waxaa leeyahay waxaana waa ka daaleen. Isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa intaas duqayn jiray 8 sano. Waxay ka qaadeen dhiiradan xitaa gudaha waddanka Yaman. Khubarada waxay leeyihiin iyo falanqeeyaashu, inkastoo Xuutiyiinta duqayntaas lagu hayo, haddana dad badanoo ka soo horjeeda ayaa iminka waxay ku taageerayaanba in Maraykanka ay la dagaalamayaan oo Israa'iil ay la dagaalamayaan oo ay taageerayaan dadka Falastiiniyiinta. Qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin duqayntan waxyaabaha ugu wacan waxaa ka mid ah Maraykanka uu xoojinayo suurtagalnimada duulaan dhanka dhulka lagu qaado. Sidoo kale wargeys kaleena Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu qorayaa duqayntii ugu horreysay markii lagu qaaday Yeman in la helay xog sirdoonka Israa'iil dad la shaqaynaya oo ku sugnaa gudaha waddanka Yaman inay xog soo gudbiyaan, laakiin Xuutiyiintu waxaa leeyahay waxaas waxba kama jiraan.
Xuutiyiinta dhanka sirdoonka xogtooda lama heli karaa leeyahay. Way ka tashteen waxaan sida Xisbullah loo dhex galay oo kale oo hogaamiyaashoodii loo dilay, sida Xasan Nasrallah oo markii duqayntu ay dhacaysay qofkii la joogay oo la hadlayay sirdoonka Israa'iil. Xuutiyiintu waxay leeyahay saas ma ah. Marka Israa'iil waxay sheeganaysaa warkan, waxay leedahay annaga ayaa ka dambeynay oo Maraykanka waxaynu siinay xogta lagu dilay hogaamiye sare u qaabilsanaa gantaalada Xuutiyiinta. Xuutiga warkaas ilaa hadda maysan xaqiijin mana aysan beenin, laakiin dhimashada iyo tirada ay soo gudbiyeen waxay ku leeyihin waa dad rayid ah. Marka Israa'iil waxay leeyihin dhibcay raadsanaysaa. Xuutigan wuxuu wacad ku maray in weerarka markan ay kordhin doonaan. Suurtagal waxaa laleeyahay ah haddii duqaymaha la sii wado in Xuutiyiintu markaas gantaalada dhinac kasta ay u sayriyaan oo ay weeraraan saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla gobolka, inkastoo ilaa hadda Xuutiyiintu ay ka gaabsanayeen inay duqeeyaan wadamada Carabta deriska la ah dalka Yemen. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Waaye xaramka aynu eegno. Xalay 3,200,000 oo qof, waa markii ugu badnaa dad ah, ayaa salaadii taraawiixda ku ogay masaajidka barakaysan. Waxaana la sheegay tan inay tahay markii ugu horreysay dad caynkaasi ah ee tiradaas iskugu yimaadeen halkaas. Waxaa leeyahay ducana way ka dhacday, ummadaha muslimiinta loo ducaynayey. Tani waxay kaloo ku soo aadaysaa iyadoo lasii ballaarinayo xaramka oo dhismayaal cusubna dowladda Sacuudiga ay ku darayso. Maasha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa.